بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عديم الجاه، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تبلغنا في الدارين عميم فضلك وكرامة رضوانك. بسم الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh. Madaxda qaranka ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba, culimaa udiinka, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii culimada ay noo dhammaysay wacdigii iyo munaasibaddu kelmadday lahayd xuska dhalashada xabiibkeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan is idhi anigu inaan kelmad fadaa'isha Ilaahay Nebi Moxamed siiyey iyuunbaan hal ka mida soo yar qaadan haddii aan la yidhaa. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam intaanu adduunyada imanin, waa kii haddeerto Sheekh Cabdiwahaab inoo akhriyayo, ambiyadii ka horreysay Ilaahay miithaaq iyo ballan buu ka qaadayey: soo rumayn maysaan oo u gargaari maysaan. Markaasay gelayeen ballantaa. Markii lasoo daahiriyey oo adduunyada yimidayna, oo ah dhalashadan aan xusaynaa ay dhacdayna, asxaabtiisii iyo intii raacday ee adduunyada korkeeda nasiib u yeelatay inay la kulmaan ayaan waxba kaga tegin inay isagii arkaan ay wax ka bartaan. Innagoo ka dambaynayna waxay culimadii iyo asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii ina soo gaadhsiiyeen wixii Ilaahay xabiibka Moxameda siiyey ee fadli ahaa. Haddaba makhluuqii intaan nebiga adduunyada la keenin jiray waa looga sii warramay. Markii la keenay makhluuqii noolaana way la kulmeen. Markii rafiiqul aclaa loo qaaday makhluuqeenna maanta noolna warkiisii baynu qaadanay. Ilaahay fadaa'isha uu Nebi Moxamed siiyey calayhi salaatu wasalaam, makhluuq wixii isaga ka horreeyey adduunyada korkeeda jiray iyo wixii wakhtigiisii jiray iyo wixii markii rafiiqul aclaa isaga loo qaaday kadib yimiday oo meel la iskugu soo ururiyey ayaa qiyaamaha Ilaahay fadligii Nebi Moxamed ka hor muujinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha, bal waxaad isku xidhaa labada aayadood: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wixii Ilaahay ka soo hadhay ee makhluuqabaa caalamiinta la yidhaah. Jinka, insiga, malaa'igta, carshiga, kursiga, looxa waa makhluuqoo caalamiin baa la yidhaah. Intaaba Ilaahay rabbi buu u yahay. Intaa makhluuqa ah ee Alla ka soo hadhay caalamiinta la yidhaahdana, Nebi Muxamedna raxmad buu u yahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Walaalayaal, malag muqaraba iyo nebi mursala midna Ilaahay albaabkiisa ma hor joogsanayo, kama gali karo ilaa uu albaabka Nebi Moxamed isdaba taago. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Marka qiyaamaha la yimaado, Ilaahay soo tubo makhluuqa awalkoodii iyo aakhirkoodii iyo jinkoodii iyo insigoodii iyo mu'minkoodii iyo faajirkoodii, markuu Ilaahay soo tubo ee la yaaban yahay, wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamza, ee dee mowtul halkaa nafi isugu timaado oo makhluuq oo dhani u baahan yahay in xisaab loo furo, xaaladda waqtigaa lagu sugan yahay, nebi odhan kara "Ilaahow xisaab noo fur" ma jiro. Aadam oo Ilaahay gacantiisa ku abuuray, ruuxdiisii ku afuufay, malaa'igtii u amray inay u sujuudaani, makhluuqoo aguugayaa markay u tagaan wuxuu ku odhanayaa: "Maya, Ilaahay cadhow cadhooday aanu hore u cadhoon dibna u cadhoonaynin, ma hortegi karayo. Idhabuu ilaa kayri, aniga qayrkay u taga maanta, anu maanta malihi." Makhluuqa dhan oo aguugayaa Nuux bay qabanayaan, Nebi Nuux oo 950 sannadood Ilaahay kelmaddiisa makhluuqii loo diray ugu yeedhayay. Isna sidaasoo kaleu odhanayaa: "Maanta malihi, Ilaahay ma hor joogsan karayo." Ibraahiim bay u tegayaan, Ibraahiimna sidaasuu u cudur daaranayaa. Muusey u tegayaan, Muusena sidaasuu u cudur daaranayaa. Ciisay u tegayaan, Ciisena u cudur daaranayaa. Intan xadiisku xusaya ee ambiyada ah waa Aadam oo abulbasharkiiya oo Ilaahay malaa'igtiisa u sujuudayay sujuudu takriim. Waa Nuux oo Ilaahay soo diray oo 950 sannadood ummadda Ilaahay ugu yeedhayay.
Waa Ibraahiim oo Ilaahay Khaliiluraxmaan ku tilmaamay, wa Ibraahiimu aladii wafaa yidhi. Waa Muuse oo kaliimkii Ilaahay ahaa oo wastanactuka linafsii Ilaahay yidhi. Waa Ciise oo ruuxdii Ilaahay ahaa, wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama. Waa ululcasmigii, waa mudantii rususha iyo ambiyada. Waxa qof walba la leeyahay ee uu nebi kasta iyo mursal kastaa leeyahay maaha maalintaydii. Maxaa walaalayaal waxaad isweydiinaysaa, maxaa Nebi Muxamed loogu horreyn waaye? Haddii Nebi Muxamed lagu horreeyo oo uu shafaacada qaado, shafaacatulcudmaa, in Aadamna qaadi karo, Ciisena qaadi karo, Muusena qaadi karo, baa makhluuq u malayn lahaatee. Laakiin inaan cidiba ku dhici karin eegada maqaamulmaxmuudka aan axad makhluuqa Ilaahay ka mida mooye cid kale istaagi karin, liwaaulxamdigaa inuu Nebi Muxamed qaado ayaa Ilaahay ku hor muujinayaa makhluuqiisa hortiisa. Marka intaaba laga soo quusto, ululcasmigii laga yimaad baa idhabuu ilaa Muxamed nabi calayhi salaatu wasalaam. Bale waa maalintiisii, waa maalintii sharafkiisa Ilaahay makhluuqa kii ka horreeyey adduunyada uga horreeyey hortii yimiday. Hadda waa awalu makhluuq Ilaahay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Xagga abuurka Ilaahay wuxuu abuurayba nabiga, nuurka nabigeenna u horreeyey. Sayidina Cabaas cami nabiy radia Allahu canhu ayaa lagu yidhi, adi iyo nebiga midkiinee weyn? Bal adabka u fiirsada walaalayaal. Wuxuu yidhi, nebigaa iga weyn, anaase ka hor dhashay. Adabka saxaabadu ballahaayeen. Sayidina Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nebigaa iga weyn buu yidhi, ma odhan kara anaa ka weyn adaban. Wuxuu yidhi, anaase ka hor dhashay, waa adduunyadan ka hor imid, soo maha? Marka makhluuqa Ilaahay abuuray nuurkiisa u horreeyey oo waa awalu makhluuqin, xagga risaaladana isagaa u dambeeyey. Marka intii adduunyada la joogay kuwii ka horreeyeyna ballan baa laga qaaday, kuwii la joogayna rumeeyaa la yidhi oo way raaceen asxaabtii rasuulku. Inagoo ka dambeynayna waa laynooga warramay. Intii oo meel la isugu keenayna waxaa lagu hor muujiyey wixii Ilaahay siiyey addoonkaa. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, sharafka intaa la eg baa macsharka qiyaame. Macsharka qiyaame markaad ahwaasha dhacaysa u fiirsato, waxaad arkaysaa marka laga yimaado in Ilaahay jase iyo ciqaab kala siiyo wixii makhluuqu mutay, waxaabad moodaa meel loogu xafladaynayo oo lagu dabaaldegayo oo loogu weyneynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lianno makhluuqa hortiisaa sidaa loogu sharfay. Muxuu markaa nebigu odhanayaa markay makhluuqu u yimaadaan? Isagu ma odhanayo idhabuu ilaa kayri, wuxuu leeyahay ana lahaa, ana lahaa, waa maalintaydii, waa maalintaydii. Ilaahay buu sujuudayaa, wuxuu odhanayaa yaa rabbi inii laa as'alu Faadima ibnatii walaa Safiyata cammatii walaa Khadiijata sawjatii, walaakin as'aluka ummatii, ummatii, ummatii buu odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu ugu jawaabayaa walaalayaal markaa markuu nabigeenu sidaa inoogu bal Ilaahay waxa uu nicmad ina siiyey ee maaha mawliid keliya, maaha bisha Rabiicul Awal keliya, maalin iyo habeenba inaynu Ilaahay ugu shukrino laynaga doonayaa. Ummatii, ummatii, makhluuqii Ilaahay abuuray, addoonkii agtiis Ilaahay agtiisa ugu sharaf ka badnaa, Ilaahay ugu jeclaa, ugu karaamada badnaa baa iyada oo ay afku juuqda gabay oo qiyaamihii Ilaahay la hor tuban yahay oo cidi malag muqaraba iyo mursal, nebi mursali aanu bujuu odhan karin ummatii, ummatii. Ilaaha ummaddaa inaga dhigay xamdigeeda miyaan gudi karaynaa walaalayaal? Ummaddaasaa Ilahay inaga dhigay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ummatii, ummatii buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay halkaas ugu jawaabaya uu leeyahay yaa xabiibi ya Muxamed, irfac ra'sak tus'al tucdi watashfac tushfac. Kor madaxa u qaad nabigii, xabiibkaygiiyow Muxamedow, ka kac sujuudda, kor u qaad madaxa, i weydiiso waan ku siinayaa, shafaaco qaado, ergegal, waa la aqbalayaa shafaacadaad. Halkaasuu shafaacatul cudmaa makhluuqii Ilaahay oo dhan nebigu ugu shafaaco qaadayaa, shafaacadii shafaacatul cudmaa ee gaal iyo islaamba wada gaadhaysa in xisaab loo furo. Marka dambena ummaddiisa maba raalli noqonayo ilaa ummaddiisa axad ka mid yahi uu naar ku jiro. 99% in ka badan ummaddi, qofkii maalin uun laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah yidhi, dembiguu doonaha gele, naarta waa laga soo saaraya. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa baa Ilahay u ballan qaaday. Ilaahay muxuu odhanayaa markuu nabigiisa Maxamed ummatii, ummatii markuu nebigu leeyahay? Ilahayna wuxuu odhanayaa raxmatii, raxmatii. Marka ummadda Nebi Maxamed maxay u dhaxaysaa? Bayna ummatii, ummatii wa bayna raxmatii, raxmatii. Waxaasaa Ilahayna siiyey, rajadeennaa sarraysa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, marka haddeerto halkan aynu isugu nimaadno xafladda mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, tashwiishyada had iyo jeer kaca ee xafladda ku saabsan waxaan kusoo koobaynaa maa xukmu lmawlid lmustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed inaynu xusno dhalashadiisa xukunkeedu waa maxay marka lagu weydiiyo?
Alxukmu lmawlid lmustafaa huwa xukmu maa fiihi mawlid lmustafa sala Allahu calayh wasalam. Nebi Moxamed inaynu dhalashadiisa xusno xukunkeedu wuxuu noqonayaa waxa mawliidka la yidhaayee la samaynaya, waxa xukunka shareecadu u samaysay. Maxaynu walaalayaal samaynay? Halkanaynu isugu nimid jaamacadda sheekheeni Sheekh Daawud raxmatullaahi tacaala caleyhi, raxmatul abraar, uu inoo aasaasay Jaamacat Alcirfaan baynu isugu nimid. Maanta oo dhan waxaa lainooga warramayey sharafkii iyo karaamadii iyo mucjisaadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey. Marka meel la isugu yimaadee sidaa loo kulmay, loo fadhiisto ee Ilaahay loo mahadnaqee, Nebi Moxamed oo Ilaahay inagu manaystay nimcadaa laga sheekeeyo, xukmiga shareecadu muxuu yahay? Wuu cad yahay fii xadiisi saxiix. Maalin maalmaha ka mid a saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa majlis fadhida. Rasuulka Ilaahay baa u imanaya. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Maa ajlasakum? Maxaa halkan idin fadhiisiiyey? Saxaabadii waxay odhanayaan: yaa Rasuulallah, waxaana fadhiisiiyey naxmud Allaha wa nashkuruhu, Ilaahay baan u mahadnaqayno oon u shukri naqaynay, calaa maa mana Allaahu calaynaa bika. Waxaa kaloon kaga hadlayna meeshaan u fadhinay inaan Ilaahay ugu mahadnaqno oon u shukrino oonan kaga warranno in Ilaahay nagu kaa galladaystay adiga yaa Rasuulallah. Saxaabadii rasuulku maxay ku heleen markaa? Allaahi maa ajlasakum ilaa bihada, buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weliba saddex jeer buu ku celiyey sida xadiisku sheegaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma intaa unbaad u fadhideen meesha? Wallaahi intaan baan u fadhinay bay ku jawaab. Intaan baan u fadhinay, wax kale umaanaan fadhiyin inaan Ilaahay u mahadnaqono una shukrino oon ka sheekaysano nimcada Ilaahay siduu noogu kaa galladaystay adiga. Calaa maa mana Allaahu calaynaa bika yaa Rasuulallah. Saddex jeer buu ku celiyey. Markii dambe wuxuu yidhi: wallaahi wallaahi maa axlafakum tuhmatun lakum, idinmaan dhaarinayno allaan idinku dhaarshay, ma intaan baad u fadhideen aan idinku celcelinayay tuhmo aan idin tuhmayo inaan ka shakisanahay inaydaan waxaa u fadhiyina wax kale aad u fadhideen? Wallaahi maahayn, laakiin Jibriil baa ii yimid oo wuxuu iiga warramay inuu Ilaahay malaa'igtiisii ugu faanayuu leeyahay: bal addoommahaygii eega, halkaasay fadhiyaan, ii mahadnaqayaan oy ii shukri naqayaan oy xabiibkaygiiaan ku manaystay ka sheekaynayaan. Marka maa xukmu lmawlid, maa xukmu maa fii mawlidin weeye waxa xukunka mawlidku yahay. Waxaa Nebi Muxamed, wallaahi bilaahi idinmaan tuhmayn, waxaan idinmaan dhaarinay inaan idin tuhmayo, waxaan idinku celcelinayey Jibriil baa ii yimid oo ilaa bishaaradaa ii sheegaya. Walaalayaal, in meel la fadhiisto Nebi Muxamed laga sheekaystaa, sidaasuu xabiibka Muxamed yihi markhaati uga yahay. In haddaba maalin mucayana lagu beego in sidan oo kale la isugu yimaadana maxaa u daliila? Waxay Caayishi warisay maalmaha sabtida, maalinta sabtida Masjidulquba buu Nebigu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna dadku bay tiri hadiyadahooda waxay ku beegi jireen maalintaa uu Qubo tegayo Nebigu sabtida ee uu Masjidulquba tago, sida ay u helaan mardaata Rasuulillah, raalli ahaanshaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kaloo inoogu daliila? Dee maalintan uu dhashay waa maalin isaga agtiisa qiimo ka lahayd, Ilaahay agtiisa qiimo kale. Mucjisaad baa dhacay habeenkaa Nebigu dhashay. Dabkii Faris ka baxayay ee 1000 sano la caabudayey een 1000 sano maalin baktiyin, habeenkaa uu baktiyey. Asnaabtii Kabcada taallay habeenkaa way daadatay. Muxuu Nebigu isku sifeeyey markuu iska warramayay? Waxaan ahay buu yidhi dacwatu abi Ibraahim wa bushraa Ciisa wa ru'ya allatii ra'at ummatii, ra'at ummi Faatima Aaminatu bintu Wahbi. Waxaan anigu ahay buu yidhi dacwadii aabbahay Ibraahim, wabcathu fiihim rasuulan, Ilaahay ku ducaysanay Nebi Ibraahim, ilaa rasuul halkan ka soo saar. Bushraa Ciisa baan ahay, Nebi Ciisa kusii bushaaraynaya, wamubashiran binabiyin min bacdi ismuhu Axmed. Iyo ru'yadii hooyaday aragtay. Hooyadii maxay aragtay? Nuur caloosheeda ka baxay oo iftiimanaya qushuuru Saam, qasriyadii Shaam ka dhisnaa. Intaasaan ahay buuri. Marka mucjisaadka ayaa ridi kareen Allah ahayn in habeenka Nebi Maxamed dhalanayo dabku baktiyo la caabudaa oy asnaabtu daadataa ayaa sameeyey Allah. Soo Ilaahay ma xusin dhalashadiisii? Isna uu xuseeyo. Markii la weydiiyey isniinta maxaad u soontaa, dee wuxuu kaa yidhi waa lay dhalay, waa maalintii lay dhalay. Marka agtiisay qiimo ku lahayd. A'immadii xadiiska sharxaysay oo uu ugu wen yahay Xaafid Ibn Xajar Casqalaanina markuu sharxayay wuxuu yidhi: marka Ilaahay nimco ku siiyo ama niqmo Ilaahay kaa badbaadiyo, balaayo kaa badbaadiyo, dee shukri baa ka waajibay. Shukrigana waxaa Ilaahay loogu gudaa min anwaaci alcibaadaat, noocyada cibaadada, kasujuudi wasiyaami wasadaqati wa tilaawati alqur'aani wa itcaami tacaami. Intan aan mawliidka samayno dee in ama sujuudu shukri aad la timaado, ama aad soonto, ama aad masaakiinta quudiso, ama aad maalinkaa maanta qur'aan akhridaa, intuba waxay gelayaan, waxay kaa gudayaan shukrigii Ilaahay kugu lahaa.
Marka markaynu halkan isugu nimid Nebi Maxamed ka sheekaynayno, saxaabadii baa saa uga sheekaynayso, bashaaradaasay ku helayeen. Markaynu cuntada masaakiinta siinayno, waa wixii Ilaahay loogu dhowaanayay. Markaynu salligiisa kor u qaadayno iyo defka aynu tumayno, defka hortiisaa lagu tumay. Markuu ka yimid dagaalkii Beder, gabadh baa ku nadirtay haddii lasoo guulaysto inay nebiga hortiisa defku tumato. Wuxuu yidhi, miyaad ku nadirtay? Haa, fuli buu yidhi. Uufii binadriki, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda wax xaaraana nadarku nadar ma qaban karo. Qof hadduu yidhahdo caawa inaan khamri cabaan ku nadray, nadarkaasi jaayis maaha. Rasuulku wuxuu yidhi fuli nadrigaaga. Weliba culimadu markay xadiiska fasirayso, miyaad ku nadartay su-aasha, wuxuu nebigu u keenay maadaama shuhada jirtay Beder oy rag shahiideen reer Madiinaadu asxaabtii rasuulka ahi oo tacsiyaha iyo geeridaasi taalla buu lahaa. Yacni defka aad tumanayseed ku ciyaarayseed qasiidada ku qaadayso, haddaad ku nadartay fuli, haddaanad ku rinta fallaa ka daa haddaanad ku nadartay. Marka wuxuu ixtiraamayay baa layidhi, culimadu say noogu fasirtay, dadkaa ku shahiiday Beder. Maxaa kale hablihii ku dacwi ku heesayeen markii Beder laga soo noqday? Wafiinaa nabiyun yaclamu maa fii qadaa. Waxay ka mid ahayd qasaa'idkii la qaadayay. Markaasuu nebigu tawaaducan, waayo sidii uu uga warramay qaswatulbeder inay u dhacaysay u dhacday, anamaa qaala saadiqun, wax alla wuxuu yidhahdaa ana dee run bay ahayd. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa loo waxyoonaya, dee iskama hadlaynin. Markaa qasaa'idkii ay ku ammaanayeen hablihii reer Madiinaad nebiga calayhi salaatu wasalaam, beydkaasuu yidhi quulii maa taquuli, kaa ka reeb. Waxay tihi gabadhii, waxa nala jooga wafiinaa nabiyun baa nagu sugan dhexdayada, yaclamu maa fii qada, waxa beri dhacayo og. Marka isagoo tawaaducan qeybka Ilaahay u reebaya, wixii Ilaahay isaga ogeysiiyena uu ogaa, ayuu yidhi taa ka daayo, quulii maa taquuli, wixii kaleed lahayd dheh, oo ammaantiisii ahayd. Marka inaynu ammaano, hortiisaa lagu ammaanay, shahaadooyin baa lagu qaatay, martabaa lagu gaadhay, ducada nebigaa lagu helay, malakul Jibriil gargaarkiisaa lagu helay. In Nebi Maxamed la ammaano, Xasaan binu Thaabit waa kii nebigu saa ugu ducaynayay. In cuntada iyo masaakiinta la itcaamiyo oynu cunto bixinana Ilaahay baa ina faray, wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Inaynu isu nimaadno, inu Nebi Maxamed ka sheekaysanana, Ilaahay baa malaa'igtiisa ugu faana. Marka maa xukmu lmawlid? Xukmu lmawlidu maa fii mawlidin. Wasalaamu calaykum.